Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si wada jira u dhagax dhigay xarun lagu xanaanayn doono carruurta darbijiifka ah ee gobolkaasi. Warbixinta warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray Khaliil Bare Awraan, waryaheena inooga soo warramo gobolkaasi.
Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco ayaa maanta dhagax dhigay xarun cusub oo loogu talagalay dadka carruurta derbajiifta ee ku dhaqan magaalada Burco, waxaana dhismahani loogu talagalay inay ka qayb qaataan dadka reer Somaliland. Waxaana dhagaxdhigaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad, xogayaha dowladda hoose degmada Burco Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaan Khadar iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka xog warramay dhismahan loo dhisayo carruurta derbajiifka ee ku dhaqan magaalada Burco. Waxaanay mas-uuliyiintani ugu baaqeen dadka reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoogba, in ay ka qayb qaataan xaruntan derbajiifka ee loo dhisaya carruurta. Waxaana xaruntan gacanta ku haya xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi, dhulkan oo ku yaala xaafadda Euro Village, waxaana dhulkan ku deeqay maayarka degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad.
Halkan aan joognaa waa xaafadii cusbayd ee Euro Village la odhan jiray. Waxaan halkan dhagax dhignay maanta biidni illaahi xarun loogu talagalay derbi jiifka magaalada Burco ama gobolka Togdheer in lagu xanaaneeyo. Dhulka waa dhul danguuda oo ay bixisay dowladda hoose degmada Burco. Goobtii lagu cibaadaysanayeyna ayadana dhagax dhigan bay ku jirtaa, waxaana hirgelinaya munadamada uu inagala joogo wakiilkooda. Yar buu u bilaabmi doonaa una dhammaan doonaa. Waxaa ricaayadooda ama ilaalintooda gacanta ku haya xildhibaan Mubaarak. Asaystaan wax allaala wixii islaama ama reer Somaliland maqlayana de waxbay gacan bay ka geysan karayaan.
Goobtan aan joogno oo ah xaafaddii Euro Village, waxaa nasiib wanaag noo ah inaan maanta halkan dhagax dhigno oo dhallinyarta jiifka ahayd aanu maanta halkan dhagaxan u dhigno dhismaha looga bilaabayo. Dhulka danta guudna sidii hore loo sheegay dowladda hoose bixisay.
Jecel khayrka jecel inay hawsha ka qayb qaataan oo dadka darbijiifka ah ee Burco u dhashay ay ka qayb qaataan oo hawsha wax ay ka geysan karaan. Maanta maadaama ay ku jiro bil Ramadaan oo ay maanta 22 tahay, wixii khayr ee lagu dari karo, lagu quudin karo inay siiyaan oo ugu tabarucaan, taasuna waa mid aan marnayo fariin.
Waxaana Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa Ilaahay caafimaadka u laalaabo qof kasta oo bini aadan ah oo arrintan ka soo shaqeeyay iyo qof dambe oo iyo qof kaloo ka soo shaqeyn doona dhammaantoodba, insha Allahu tacaala.
Mahadnaqaynaa cid kastoo dowladda dhexe hadday tahay iyo haddii dowladda hoose tahayba, sida fiican runtii ay gacanta noogala hayso oo noola asaastay, hadda gacanta uga hayso xarunta. Waxaan runtii doonaynaa, maadaama ay baahi timi oo ay dhallinyaradii xabaglayaasha kusoo batay magaalada oo gurigii uu ka batay, xaruntaan lisi doono runtii in ay nagala qayb galaan dhismaheeda. Masaajidkii waa loo dhisay, laakiin dhismaha waxaanu ka codsanaynaa qurbajooga iyo cid kasta oo khayrka jecel, wanaagga jecel, inay nagala qayb galaan oo waa 10-kii dambe Ramadaane ay wixii ay sadaqaysanayaan ama dee fitriya ay insha Allah noo ugu deeqaan dhallinyaradaas. Aad iyo aad baa runtii u mahadsan.
Dhanka kale, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo waxa uu fariin u diray dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismahani.
Maanta la siiyey, waxaan u baahanay dhismihii. Waxaan idinka baahanay haddaad tihiin qurba joogga in contributionkiinii awal baa bixin jirteen ee isla soo garab taagi jirteen waxyaabaha khayriga ama had iyo jeer danta guuda noocaas oo kalea inaad naga soo caawisaan, siiba UK oo ah dee bayskaygiiyo meeshii aanu ka nimi, xildhibaan Mubaarak iyo aniguba, ee Yurubta kaleba waxaanu faraynaa oo aanu leenahay waanu ka codsanaynaa inaa arrintaa darbijiifka waddanku aad bay u badan yihiin.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.